Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin staffka bannaankaa joogeen. Way diideen staffka inay ka haraan, isaguna wuu diiday staffkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ah ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrinta ka bilaabat. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifka ku garaacaan. Waxaan cabasho ka muujinaynaa dhacdo xalay oo Sabti aheed dhacday oo ku dhacday isbitaalka. Kabacdi markii ay soo weerareen 7 saac iyo 45 daqiiqo fiidnimo, ay soo weerareen niman askar ah oo labisan. Kabacdina ay isku dayeen isbitaalka inay xoog ku galaan. Kabacdi marka uu sheegay security-ga inay hubka reebaanna, way ka dhaga adeegeen, waxayna isku dayeen inay xoog ku galaan, dhammaantood hubka ay wato inay galaan. Kabacdina waxaa shaqaaqa yar dhex martay oo hadal u badneed nimankii waardiyaasha ahay iyo shaqaalihii iyo nimankii askarta ahay. Intaas kadib waxay sameeyeen inay sameeyeen handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa qoriga liifkaas ay la dhacaan shaqaalihii iyo waardiyihii. Dhammaan bukaankii jiifana ay ku sameeyaan wax la yidhaha khalkhal ay ku sameeyaan oo aad ay u khalkhaliyaan. Intaas markay dhacday kabacdi waxay qaateen, intaas markay dhacday waxay qaateen qalabkii isbitaalka qaybo ka mid ah, sida mobile ay qaateen, way la tageen. Mobileka markay qaateen, waxaan wacnay markay naga tageen 911 a wacnay. Waxaa nala soo hadlay saldhigga Howlwadaag. Markay nala soo hadleen, arrintii aan u sheegnay in anagu soo wacnay, waxaa yimid taliya ka tirsan saldhigga oo booliska iyo qaybta NISA ee degmada iyo ninkii markii hore alaabta qaatay isbitaalka soo weeraray oo wada socdaan. Kabacdina waxay sameeyeen kuwii booliska ahay oo saldhigga, waxay sameeyeen dadkii la jirdilay oo shaqaalihii iyo securitygii ahaa oo cabashada qabay ayay kaxaysteen, way wateen, waxayna ku xirteen saldhiggii. Kuwii NISAna waxay sameeyeen waxay isku dayeen inay qaataan qaybtii systemkii kamerada oo recordingka sameynaysay ayay xoog ku qaateen, waxayna geysteen saldhigga. Intaas markay dhacday kabacdi, annagu ma aana aqoonin markii hore ninkaa meeluu ka yimid. Waan dabagalnay, waxaa naloo sheegay in saldhigga Howlwadaag ay nimankan dambe ka socdaan. Markaa tagnana waxaa naloo sheegay nimankiina inay xiran yihiin, mobilkii iyo kameradii oo system kameradana ay saldhigga yaallaan, ayn u xiran yihiin nin sargaal ah oo la yidhaahdo Cismaan Jareer, oo ay noo sheegeen inuu yahay taliyaha saldhigga Waaberi, inuu yahay ninkaas, ina shaqaalun u xiran yihiin, qalabkiina asaga u yaalla meesha, ayaguna ay shaqo ku leheen, haddii ay rabaanna ay u tagaan asaga si alaabta loogu fasaxo. Isagii waa la xiriirnay, xiriiraan la samaynay, uu naga diiday alaabta inuu fasaxo. Intaas ayaa xalab meesha ka dhacday. Waa qayb handadaada, hub lala galay bukaankii iyo shaqaalihii oo wax la argagixiyey, wax la jirdila ah. Kabacdina waxay noqotay arrin, yacni markii la fiiriyo shuruucda islaamka iyo legalka, aad xadgudub u ahay noqotay arrintaasu. Marka waxaan cabasho u nahay markaa qaybta maamulada oo amniga qaabilsan, hadday noqoto hay'adaha ammaanka, hadday noqoto booliska, nabad sugidda, wasaaradaha ku shaqada leh, dhammaantood arrintaas inay soo farageliyaan, si degdegana uga jawaabaan, hantidii isbitaalka iyo dhibkii la geystana ay mataqaanaa falcelin ka sameeyaan. Intaas ayaan soo jeedinaynaa, codsanaynaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu sheegay inuu u socdo bukaan isbitaalka jiifa ayuu sheegtay. Waxaa la yidhi adiga gudub oo u tag, laakiin staafka bannaankaa joogeen. Way diideen staafka inay ka haraan, isaguna wuu diiday staafkii iyagoo hubaysan bannaanka inuu ku reebo. Qoryihii la soo galeen meesha iridda ah ayaa la isku qabsaday. Waxaa la yidhi qoryaha lama gelaysaan, bannaanka dhiga. Halkaas arrinta ka bilaabat. Kabacdina waxay bilaabeen dagaal iyo inay qoryihii dadkii ay liifka ku garaacaan, inay mataqaanaa handadaan, inay moobeelada yaalla miiska saara ay qaataan. Intaasay bilaabeen marka. Iyo kabacdi ultiman ay sameeyaan shaqaalihii dhibanayaasha ahay oo la jirdilay oo la dhibaateeyey oo laga qaatay hantidii laga qaatana ay dib u kaxaystaan, xabsi ay geliyaan. Ilaa haddana qalabkii isbitaalkana waa maqan yahay, hantidii isbitaalka, shaqaalihiina waxay ku jiraan xabsigay ku jiraan.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, Iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.